Aan ku horeyno markan, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan deg deg ah waxa uu la leeyahay, sida xilligan lagu soo warramayo, golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulkaasi. Kulanka waxaa lasoo warinayaa in looga hadlayo xiisadda ka taagan gobolka Gedo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib muddo 2 toddobaad ah uu ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa Kismaayo ka bilaabay kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayo golaha wasiirada Jubbaland iyo guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Kulamadan ayaa tan iyo xalay habeenkii ahaa waxaa inta badan diiradda lagu saaraya xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dagaalkii labadii bishan ka dhacay halkaasi. Xubnaha golaha wasiirada Jubbaland ee kulanka uu la qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dood dheer kadib waxa ay soo bandhigeen qodobo ay ka mid yihiin khilaafka xilligan u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo xiisadda ka soo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Golaha ayaa isla qaatay in wixii dhibaata oo halkaasi ka dhaca ay mas-uuliyaddiisa qaadan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe cirka isku shareeray, taasi oo ka dhalatay arrimaha doorashada ee Jubbaland. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa xilligan wada dadaalo ay dib ula wareegayso deegaanada dhowaan ay dowladda Soomaaliya geysay ciidamada, waxaana xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan dhowaan Jubbaland ay geysay ciidamo hor leh, kuwa oo lagu xoojinayo ciidamo halkaasi horay ugu sugnaa. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa xilligan ku loolamaya awoodda gobolka Gedo, waxaana sidoo kale jira dadka degan degmada Beled Xaawo iyo agagaarkeeda in xilligan ay ka baqdin qabaan in mar kale halkaasi dagaal uu ka qarxo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobeen sidii ay kaga hortagi lahaayeen weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa la geliyey heegan buuxa kadib markii laamaha ammaanka ee waddankaasi ay sheegeen in ay cabsi ka qabaan weerar kaga yimaada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waayihii dambe waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan dalka Kenya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay weerar ka fuliyeen gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaasoo dad badan lagu dilay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qaaday qorshayaal dhowr ah oo lagu ilaalinayo dadka shacabka, islamarkaana ammaanka si aad ah loo adkeynayo. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya kormeer maruu ku tegay xarumaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Kenya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan haddii uu weeraro kaga yimaada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey sii siyaadisay feejignaanta iyo walaaca ay ka qabto dhanka Al-Shabaab, waxayna ciidamo dheeraad ah marba marka kasii dambeysa ay soo dhoobaysay soodinta ay la wadaagto Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weeraro khasaare badan dhaliyeen ay ka geysteen deegaano hor leh oo ka tirsan gudaha dalka Kenya.
Axmed waa uu mahadsan yahay. Sida wariyaheenna Cali Cilmi Salaad uu warkan ku faahfaahinayo, dad badan ayaa ka barakacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, xilli halkaasi ay ka taagan tahay weli xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in qoysas degan Mandheere la arkayay iyaga oo ka barakacaya qeybo ka mid ah magaalada Mandheera. Dadka qaxaya ayaa la sheegay inay aadeen deegaano kale oo hoostaga ismaamulka Mandheera, waxaana la arkayay qoysas dhowr ah oo alaabtooda gaadiid ku qaadanaya. Arrintan ayaa daba socota xilli ciidamo hor leh oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo hub iyo gaadiid wata ay gaareen magaalada Mandheera, kuwaas oo ka tegay deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oona ay xusid mudan tahay in Mandheere ay horay u joogeen ciidamadii Jubbaland ee Isniintii kula dagaalamay Beled Xaawo ciidamada dowladda, kuwaas oo haatan fariisimo ku leh gudaha magaalada Mandheera. Gudoomiyaha magaalada Mandheera Cali Rooba ayaa horey uga digay colaad mar kale ka dhacda inta u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, taas oo saameyn ku yeelata magaalada uu guddoomiyaha ka yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, waxaana dhowr tallaabo u jirta degmada Mandheere oo dhacda xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa iyadana xadka soo dhoobtay ciidamadooda. Gobolka Gedo ayaa waxaa gacan ku-hayntiisa ku loolamaya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyada oona inta badan degmooyinka gobolkaas ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay qabanayso shir looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaana dhamaystiraya.
Doodan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn ee Buunsa ee lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaa ka qayb galay Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo horey madaxweyne uga soo noqday Puntland, wasiire ka tirsan maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid ah qaybaha bulshada ku nool deegaanada Puntland, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay gudaha Soomaaliya iyo Puntland iyo marti sharaf kale. Doodan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey xaaladda guud ahaan ee dalka Soomaaliya marka loo eego doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sannadka 2020-ka ilaa 21-ka, nidaamka federaalka ee dalka ka jira xilligan, dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland oo ka mid ahaa xubnihii mas-uuliyiinta ka qaybgelayey doodan ka dhacday magaalada Garowe ayaa madasha ka sheegay in Puntland ay dhowaan qaban doonto shir ay kaga tashanayso aayaheeda, islamarkaana looga hadlayo arrimaha federaaleynta dalka Soomaaliya, xaaladda guud ahaan ee Soomaaliya iyo doorka Puntland kaga aadan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana wasiir Dhabanacad uu sheegay in qaybaha bulshada ku nool deegaanada Puntland looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka shirka aaya ka talinta Puntland, isagoo soo hadal qaaday in qaybaha bulshada la doonayo in ay ka falceliyaan doorkooda ku aadan ka qaybgalka shirkaasi.
Puntland iyo talooyinka hadda meesha loo socdo, in dadku ay wax badan oo wacyiga la xiriira arrimaha la isku hayo iyo khilaafaadka jira in la isla calaliyo, la isweydiiyo. Waxaan ogahay qof kasta su-aasha qofku siduu rabaa u dhiga, laakiin halkan su-aal ka keenay ama talo keenayay inuu u keenayo niyadsami iyo Puntland doorkeeda oo xoogaysta iyo dalkan Soomaaliya oo ay ka hana qaado dowladnimo ku dhisan hanaankan federaalka ee maanta heshiiska lagu yahay. Iyadoo sidaas tahay, waxaa haddii lahayd maanu ka shaqaynaynaa inaynu qabsanno shir wada tashi, shirweyne wada tashi oo aynu uga tashanayno aayaheenna iyo masiirkeenna Puntland, hadday noqon lahayd doorka, maxaa la yidhaha, iyo talooyinka ka soo baxaya ee ku aadan Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo hanaanka federaalka intaba ku aadan hadday noqon lahayd, iyo hadday noqon lahayd arrimaha kale ee inoo yaala ee mudan inaynu shirkaas haddii lahayd ma uga hadalno. Waxaan rajaynaynaa shirweynaha wadatashiga hadda aynu yeelanaynaa inay ka dhasho haddii lahaydma boqolaalka sano soo socda taladii aynu ku socon lahayn iyo itijaaha aynu qaadan lahayn haddii lahaydmo. Waxaan rajaynaynaa mid maaragtay inay noqoto midho badan laga gurto haddii lahaydmo.
Hadalkan uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland uu ka jeediyey doodda arrimaha federaalka, dastuurka, doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli ay muuqato madmadow siyaasadeed oo ka dhex jira Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo waayihii ugu dambeeyey aanay jirin wax wada shaqayn toos ah oo Puntland iyo dowladda dhexe dhex maray.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waxaa lasoo sheegayaa in uu gaaray magaalada Buulaburde, islamarkaana halkaas uu ka bilaabay xalinta khilaaf ka taagan dhismaha maamulka amaba maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi. Cismaan Aadan Carays haynoo faahfaahiyo.
Kulankan ayaa wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde, saraakiisha maamulka degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale ayaa odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka kala hadlaya sidii loo dhammayn lahaa khilaafi muddo ah soo jiitamay ee ka taagan degmadaasi, taasoo ka dhalatay magacaabis uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Caadle, taa oo keentay inuu shaqayn waayo gudoomiyaha uu soo magacaabay Caadle. Jaawareer xoogan ayaa ka taagan dhammaynta khilaafka, hase yeeshee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ee gaaray maalintii shalay degmada Buulo Barde ayaa u tagay xalinta khilaafkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii laysku khilaafay dhismaha golaha deegaanka maamulka degmada Buulo Barde. Hase yeeshee qaar ka mid a odayaashii waxgaradka degmada Buulo Barde ayaa waxay marka hore shuruud ugu dhigeen wasiirka arrimaha gudaha Caadle dhisidda golaha deegaanka magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba haatee, degmada Buulo Barde ka tirsan degmooyinka hoosmaada gobolka Hiiraan ayaa muddo 7 sana ah waxaa goodoomiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la ogeyn habka ay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ay u mari doonto dhismaha golaha deegaanka.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Iiraan ayaa Indiya waxay uga digtay xasuuqa ay ku hayso muslimiinta. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni, ayaa uga digay dowladda Iiraan in ay sii wado xasuuqa ka dhanka ah muslimiinta Hindiya.
Mr Khamenei waxa uu sheegay haddii xukuumadda Delhi ay sii wado gabood falladan ay wajihi karto dagaal ka dhan ah Muslimiinta caalamka. War-saxaafadeed uu soo saaray oo uu ku qornaa luqadda Urduga iyo Ingiriiska ayuu Khamenei ku cambaareeyay xasuuq ka dhacay caasimadda Hindiya 23-kii bishii hore oo lagu dilay 40 qof oo ahaa Muslimiinta Hindiya. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa dhanka kale sheegay in Muslimiinta caalamka ay gocanayaan xasuuqa loo geystay Muslimiinta Hindiya.